Ma ogtahay in hal fikir oo qaldan uu noloshaada dib u dhigi karo sannado, iyo in hal fikir oo sax ah uu kaa beddeli karo qofka aad maanta tahay? Maanta waxaan kuu sheegayaa hal fikir haddii aad fahanto, noloshaada jihadeeda waa ay isbeddeli doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dad badan waxbay akhriyaan, muxaadarooyin bay daawadaan, talooyin bay maqlaan, cilmi badan iyo daraasado badan iyo course badan bay qaataan, laakiin noloshooda isma beddesho. Sababtuna maxay tahay? Haddaynu sababtaas weydiino, sababtu waa ficil la'aan. Ficil qofka haddaanu la iman, waxa uu baranayo, cilmiga uu qaadanayo iyo waxa uu kororsanayo haddaanu ficil ku darin oo aan tallaabo hore u qaadin, waxba ma soo kordhinayso. Bal ka fikir qof og in jimicsigu caafimaad yahay, akhrisku maskaxda furo, qorshayntu guul keento, laakiin haddana ma jimicsado, wax ma akhriyo, haye mana qorsheeyo. Qofka noocaa bal isweydii, intiina wuu garanayaa, haddana lama imanayo. Aqoon miyaa ka maqan qofkaas mise ficil joogto ah? Qof walba wuu garanaya wax ka maqan qofkaas maxay? Inuu ficil la yimaado. Guushu ma timaado hal maalin oo dadaal ah, hal mar oo dhiirigelin ah. Guushu waxay ku timaadaa wax yar oo aad samayso maalin kasta. Tusaale, 10 daqiiqo oo akhris ah, 15 daqiiqo oo barasho ah, hal tallaabo oo yar oo maalin kasta joogta u samaysid ayaa waxay keenaysaa horumar ballaaran inaad ku tillaabsatid. Haddii aad sugayso waqtiga saxda ah, dhiirigelin buuxda, in wax walba kuu diyaar noqdaan, hal xaqiiqo ayaan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegeyso. Marnaba ma bilaabi doontid. Guulaystayaashu ma sugaan diyaar ahaansho ee waxay bilaabaan iyagoo aan diyaar ahayn. Dhegeyso haddaba saaxiibkaygiiow, maanta hal go'aan qaado, hal caado xun iska daa, hal caado wanaagsan bilow, hal tallaabo u qaad riyadaada. Ha dhihin berri, maanta bilow, xitaa wax yar ha ahaatee.